A big congratulations to all of you. Keep working hard and make a good spirit.
Wuxuu ka oggolaaday in ay waddankeenna uu yimaado oo uu ku muslimo. Kan weli waa dhakhtar weeyaan, waa dhakhtar weeyaan. Waddankeennana wuu u baahan yahay, wax badanna wuu kusoo kordhin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Sidaa awgeed Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: barta luuqadaha kale ama afafka kale barta si aad sharkooda dadka uga badbaadaan.
Walaalkeen Master Mubaarak iminka in yar saacad ka hor buu wasaaradda diinta waqaafta ku muslimay. Wuxuu ka soo jeedaa waddanka Denmark, halkaasna uu ka yimid 3 cisho ka hor. Wuxuuna dalka u yimid uun inuu ashahaada ku qaato, laakiin marka hore islaamnimadii ku weyneyd. Baasaboorkiisa iyo xogtiisa oo dhanna Mubaarak buu ku bedelay siduu diinta islaamka u jeclaa. Marka waxaan doonaynaa inuu si uu u dareemo farxadda islaamka iyo soo dhoweynta aynu u hayno iyo jacaylka aynu u muujinayno, ina hortiina aynu si fiican aynu ugu soo dhoweyno oo sacab iyo takbiirta Allahu akbar oo dhanno. Walaalkeen mar dhowid buu ka leeyahay shahaatay, ashahaadiina wuu qirsan yahay. Maanta laga bilaabo waa muslin, waa qof uu Ilaahay raalli ka yahay, waa qof inala mid oo muslimiinta la baratamay siduu janno u geli lahaa. Marka waxaa sabab u ahaa inuu islaamo walaalkan Mukhtaar iyo faamiligooga oo dhammaystirana halkan inala jooga oo Denmark ka soo kaxeeyey oo marka hore tashkiiliyey. Marka Mukhtaar baan kusoo dhaweynayaa sidii ay ku bilaabantay hawshu iyo sidii u soo dhaweeyeen, siduu u qaabilay oo halka ay xidhiidh weyn ku lahaayeen, si uu kelmad inoogu sheego iyo halka ka bilaabantay hawsha, insha Allah.
Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa ardayda ka qalin jebisay Iqra, idinkoo isku dhan congratulation baan leeyahay. Anoo soo koobaya, magacayga Mukhtaar Jeen Caddaa la yidhaahdaa, Denmark baan ka yimid, inkastoo aan Hargeysa muddo joogay hadda. Ninkan markaa waxaa horta anigu kamaan dambeyn, laakiin qof faamigeyga ka mid ah ayaa diinta islaamka aada ugu sharaxay. Wuxuu ka oggolaaday in ay waddankeenna uu yimaado oo uu ku muslimo. Marka waa wax weyno runtii, ma garanaysaa, qof aad ka soo kaxaysay waddankiisii oo weliba dhakhtara. Waa ninkan weliba waa dhakhtar weeyaan, waa dhakhtar weeyaan. Waddankeennana wuu u baahan yahay, wax badanna wuu kusoo kordhin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waxa weeye dee waa guul aanu soo hoynay, qaar badan oo kalena waanu keeni doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan idin leeyahay un dee Allahu akbar, takbiirtana u badiya, maasha Allah, una duceeya Mubaarak. Magaciisa magac cusub, magacaa Mubaarakna isagaa la baxay, Mubaarak ii bixiyey buu yidhi. Marka idinkana hambalyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah loo dhamo. Luuqaddu waxay kaa caawinaysaa keliya kaama caawinayso inaad wax ku shaqaysto, wax ku hesho, laakiin aakhiradaada waad u adeegsan kartaa. Sidaa awgeed Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: barta luuqadaha kale ama afafka kale barta si aad sharkooda dadka uga badbaadaan. Marka hambali baan leeyahay. Feer waxaan siin doonaa dan iskuulka Iqra College nahay, bilad ayaana guddoonsiin doonaa, waxaana guddoonsiin doonaa abwaan oday.
Waxaan u gelin doonaa bilad, inkastoo aad iiga dheeriyay, haddana waa intiisa wada. Welcome. You are converted the right choice and the right religion. That messenger, our prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So you have to take him your message, your audience and
A big congratulations to all of you. Keep working hard and make a good spirit. So.